بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحبة في الله. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin. Darsiganna waa darsigii saddexaad ee kitaabka. Waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala fi jamiici alacmaali aldaahirati walbaatina, in Ilahi subxaanahu wa tacaala loola qasto daacada iyo cibaadada ee qofka uu samaynayo, ama qool ha noqoto ama ficil ha noqoto. Annagoo soo tilmaamnay ikhlaasku inuu yahay qasdu daacati waalcibaadati lilahi subxaanahu wa tacaala, in cibaadada iyo daacada Ilahi subxaanahu wa tacaala loola qasto oo qofka maqsuudkiisa iyo muraadkiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu noqdo. Anakoo soo tilmaamnay in ikhlaaska didigeeda uu yahay shirkiga, shirkiga ama kiisa weyn ee cibaadatu gayr illaahi ah, ama kan yar oo ashirku lasqar oo riyaaga ah oo istutuska ah haba noqdee, labaduba inuu ku dhacayo. Waxaa kaloo inaan tilmaamno mudan niyadda marka laga hadlayo camalka. Fuqahadu markay ka hadlayaan iraadat alcamal ayay ka hadlayaan, qofka inuu salaad doonayo salaad uu niyeysto, qofka soon inuu doonayo inuu soon niyeysto, qofka inuu zaka doonayo inuu xoolaha uu zake zaka uu niyeysto, qofka hadduu salaad qadlaynayo inuu salaad u qadlaynayo uu niyeysto, wahaakada. Camalka aad doonayso inaad niyadda ku qabato ayay ka hadlaan. Culimada usuuluddiin ee towxiidka iyo tarbiyadduna waxay ka hadlaan in camalka aad samaynayso cidda aad u samaynayso oo ah inaad mataqaanaaye Allah subxaana wa tacala inaad u keliyeesho ah, Allah subxana wa tacala inaad u keliyeesho ah. Idan intuba jamci oo baabkani waa yashmal inaad camalkii aad doonaysana aad mataqaanaaye iraadadiisii iyo doonidiisii niyadda aad ku qabato, inay maqsuudka iyo cidda aad u samaynaysana Allah subxaana wa tacaala uu ahaado daacadaada dhammaanteeda. Waxaynu soo gaarnay xadiiskii shanaad. Wa can Abi Yaziid Macan ibnu Yaziidin ibn Alakhnas radia allahu canhuma, wa huwa wa abuuhu wajadduhu saxaabiyuun, qaala kana abi Yaziid Macan iyo aabihiisoo Yaziid ah iyo Akhnas oo mataqaanaa awowgiisa ah intuba waa saxaabiyuun. Huwa isaga iyo wa abuuhu aabihii iyo wajadduhu awowgiisuba intuba waa saxaabiyuun oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay nolol kula kulmeen iyagoo mu'miniin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, sidaasayna ku dhinteen. Qaala wuxuu yidhi Macan: kaana abi, aabahayga ayaa wuxuu ahaa Yaziid, aabahayga Yaziid ahi, akhraja danaaniira, wuxuu soo bixiyey oo uu soo qaaday danaaniir, yatasadaqu biha, isaga oo sadaqa la doonayo. Fawadacahaa cinda rajulin fi lmasjidi, wuxuu u dhiibay nin masjidka joogo si uu mataqaanaay cidda mudan uu u siiyo. Faji'tu, waxaan u imid ninkii lacagta loo dhiibay oo aabahayga uu u dhiibay, fa akhadtuha, waan ka qaatay. Fa aataytuhu biha, kadibna aabbaan oola imid. Faqaala, aabba wuxuu yidhi buu yidhaahday: wallaahi maa iyaaka aradtu, Ilahay baan ku dhaartay adiga maanan kula doonin sadaqadan qof kale ee maskiin in la siiyaan la doonay, adiga oo wiilkayga ah maanan kula doonin. Fakhaasamtuhu, waan la doodayo mataqaanaaye waan la murmayo, aniga mataqaanaaye soo qaatay oo u baahan. Ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam xaggiisaan marka oola gartanimaday oo fakhaasamtuhu, waan oola soo gartamay inuuna kala bixiyo, ilaa rasulillahi sal alay rasulka ilahi xaggiisaan oola soo la soo aaday aniga aabahayga oo mataqaanaaye arrinkani ayna dhex taallo. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: laka maa nawayta yaa Yaziid, Yaziido waxaa kuu sugnaaday wixii aad niyeysatay, oo macnaheedu ay tahay sadaqadii aad niyeysatay walow wiilkaagaba ha qaatee sadaqadii ajirkeedii waad leedahay. Bimacnaa laka maa nawayta, waxa aad niyootay ee sadaqadii inaa ajir iyo thawaab aad ka hesho oo sadaqanimo aad la doontay way kuu sugnaatay. Walaka adiguna maa akhadta, waxa aad qaadatay ayaad leedahay yaa Macan, Macanow, adigana ma celinaysid xoolihii aad soo qaadatay. Halkani fiqi badan baa ku jiro. Fiqiga koobaad, cibaadaadka qaar ka mid in mataqaanaa qofka qof kale uu u wakiilan karo. Cibaadaadka waxay u qaybsamaan saddex nooc. Cibaado badani ah oo qofka badankiisa iyo jirkiisa inuu ku qabto loo baahan yahay, badani maxda ah, sida salaada, sida soonka, dee cid kale uma wakiilin kartid inay kaa qabato. Cibaadana waa cibaado maali maxdi ah, sida zakada iyo sadaqooyinka, waad wakiilan kartaa qof baad dhihi kartaa: war xoolahan waa xoolo zake, iga qaybi.
Ama xoolahan waa taqaan sadaqaan la doonaya qofkii mudan sii, waad wakiilan kartaa qof inuu mataqaanay kuu qabto qaybinteeda. Qaarna waxaa weeye cibaada badaniya wa maaliya oo isku jiro, sidii xajkii oo kale. Ayib, idan fiqiga koobaad waxaa weeye in cibaadaadka maaliga maxdiga ah inuu qofka wakiilan karo heyrkii inuu u qabto. Midda labaad, qofka sida owlaadiisa iyo ahalkiisa, cidda ay nafaqadiisa ku waajibto, sadaqooyinka tadawuca ihi caadi wuu siini karaa, bal iyaga u mudnaan badan. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dadka u dhowe ee qaraabada ihi iyaga wanaag in loo sameeyo u mudnaan badan, waa lamber kow. Laakiin sadaqada waajibka ihi ee zakada ah, qofka nafaqadaada ay ku waajibto uma siini kartid in nafaqadii adiga kugu waajibtay zakadan uu ku daboolo, laakiin sifo kale hadday ku timaado waad ku siini kartaa. Tusaale ahaan, wiilkaaga iyo intii nafaqada ay ku waajibto inaad siiso ay kugu waajibtahay, haddii uu khaarim noqdo, mid deemoobay uu noqdo, deentaas inaad adiga ka bixiso waajib kuguma ahan, nafaqadiisa way ka baxsan tahay deyntaas. Idan inuu walghaarimiina uu soo galay, zakadaada wuu u qaadan karaa. Inuu fii sabiilillaahi yahay, zakadaada wuu qaadan karaa. Inuu walcaamiliina calayha yahay, zakadaada wuu qaadan karaa. Nacam, laakiin waxa aad nafaqadii adiga waajib kugu ahayd ku daboolayso, zakada kuma bixin kartid. Nacam, ayuha alaxibatu fillah, xadiiskaasina waxaa ku jira fiqigaas. Fiqiga labaad waxaa weeye niyaddu inay tahay maxalu shaahidka. Qofka sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga isagoo oo doonayay handuu bixiyo oo qofkana u malaynayay qofkii mudnaa, fiqiga ku jiray ka mid tahay xadiiska, qofkaasi sadaqadiisa kadibna ay ku caddaato qofkii sadaqada aa siisayba inay dadka ay ku bixaysa aysan ahayn, adigu lakamaa naweyta, maadaama aad dadaashay oo aad u fiirfiirsatay markii hore, haddana mataqaanaa niyaddii iyo wanaaggii aad ku bixisay waxaanan ahayn uu soo baxay, sadaqadaada lakamaa naweyta. Nacam, laakiin marka hore inaad dadaasho oo asnaaftii Ilahi subxaanahu watacaala sheegay ee tamaaniyada ahayd inaad raadiso waa lama huraan. Ayib, xadiiska xigo: وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص مالك بن وهيب بن عبد وناف بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي القرشي الزهري. وسعد بن أبي وقاص garanaysaan, waa واحد من العشرة المبشرين بالجنة، waa mid ka mid ihi 10kii jannada loogu bishaareeyey saxaabadii nabiga alayh salatu wasalaam aha. Sacad ibn Abi Waqaas waad garanaysaan. Khaas ahaan haddana wuxuu ka dhashay reer Zuhri oo nabiga alayh salatu wasalam abtiyaaladiisa ahaa. Nabi Sacad hooyadiisa ayuu ka soo jeedaa Sacad, saa awgeed Nabi Sacad abti buu u ahaa. Wuxuu yidhi Sacad oo ka mid ihi axad alcasharati almashhuudi lahum biljannati, ka mid ihi 10kii jannada looga marqaatay kacay iyagoo adduunyada dushooda joogo. Qaala, wuxuu yidhi Sacad: jaaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yacuudunii, waxaa ii yimid Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam oo isoo booqday. Caama xajati alwadaac ayay ahayd, wuxuuna iga soo booqday min wajacin, xanuun, ishtadda bi, aniga xanuun aad iigu darnaaday ayuu iga soo booqday. Intaas koowaad waxaa laga faa'iidayaa qofka mas-uulka ihi dadka uu mas-uulka ka yahay inuu booqdo, qofka fadliga iyo wanaagga leh in dadka kale uu booqdo, walow booqashada haba ka timaadee min faadilin ila almafduul. Idan qofka qaa'idka ah waxaa loo baahan yahay raciyadiisa iyo dadkiisa inuu ka warqabo, khaas ahaan booqashada. Saa awgeed booqashadu fadli badan baa ku yimid, axaadiista way noo imaan doontaa in qofka muslimka iyo qofka muslimka walaalkii ajirka yani markuu booqanayo oga sugnaaday. Ayib, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii anigu qad balaga bii min alwajci maa tara, rasuulka Ilaahayow, xanuunkii wuxuu iga gaaray waxa aad arkayso oo meesha aad arkayso ayuu xanuunkayga gaaray, oo sidaasaan u xanuunsanahay, ilgeeriyaad baan leeyahay. Wa ana aniguna duu maalin, qof xoolo u saaxiib ayaan ahay, nin hani baan ahay. Walaa yarithunii, imana dhaxlayo, ila bnatun lii, hal gabar oo anigu aan dhalay ayaa igu dhaxlayso farad. Dhaxlidu ima bilfardi wa ima bitacsiibi, soo mehno in qofka farad lagu dhaxlo, furuud irtiga Ilahi subxana qur-aanka ku sheegay asxaabu lfuruud. Idan wax farad igu dhaxlayo xoolahayga gabadhayda oo keli ah, oo xoolihiisa dee gabadhiisa keli markay dhexlayso kala bar bay qaadanaysaa, intii kalena casabada iyo dadkii kale mataqaana hareerihiisa ahaa iyo madaradiisa kala qaadanaya. Marka haddaba hadday sidaa tahay, afa atasadaqu bithuluthay maali, Nabi Maxamedow, xoolahayga intaan saddex qeybood u qeybiyo laba qeyb ma sadaqaystaa oo ma hormarsada? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa.
Saa ha samayni. Qultu waxaan idhi: fashadru, bal kala warran marka kala barkood intaan kala bar u qaybiyo bar inaan sadaqaysto. Faqaala laa. Qultu waxaan idhi: fathuluthu, marka saddex qeybood markaan u qaybiyo hal qayb haddaan sadaqaysto ka waran, rasuulka Ilaahayo? Qaala nabiga wuxuu yidhi: athuluthu yakfiika. Athuluthu, thuluth waxaan soo qadaranaynaa marka jumla ficliyan ka dhigaynaa. Yakfiika thuluth, saddex qeybood inaad u qaybiso inaad hal meel sadaqaysataa kugu filan. Wathuluthu kathiir, thuluthkaasaaba badanba. Inaka, waa ka nabi sacan dardaarankiisa marka uu la dardaarmay, inaka adiga Sacadow, an tadara warathataka, inaad kuwa ku dhaxlaya ee caruurtaada ah aad ka tagto, aghniyaa'a, iyaga oo kaaftoon oo bani aadam ka kaaftoon oo aad wax ooga tagto ayaa khayrun kaaga khayr badan oo ka wanaag badan min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan yatakafafuuna annaas, kuwa fuqara ah oo dadka tuugsanayo waxba aan haysan inaad ka tagto waxaa ka khayr badan iyagoo wax haasto oo kaaftoon inaad ka tagto. Jumlada ay jumlada soo dhaaftay faa'iido weyn baa ku jirto oo dadka qaarkood mataqaanaa laga dhumiyey, dadka qaarkoodna mataqaanaayey khuraafaad looga sheegay. Midda koowaad waxaa weeye, mid ka mid ihi 10kii jannada loogu bishaaray ba wuxuu leeyahay: wa ana duu maalin, nabi Allow, anigu nin xoolo laho hani baan ahay. Macnaheedu ay tahay qofka inuu xoolo tabco oo adduunyadiisa uu u shaqaysto oo walaalihiisa uu u faa'iideeyo oo mataqaanaa horumar uu sameeyo iyo isma diideyso inuu noqdo qof wanaagsan, bal iska daaya kuwii ugu sarreeyuu ka mid yahay Sacd ibn Abi Waqaas. Horaanna waxaan usoo sheegnay 10ka jannada loogu bishaareeyey lix ka mid ihi waxay ahaayeen maalqabeen, aghniyaa bay ahayn: Abubakar Asidiiq, Cumar ibn Khadaab, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Abu Talxa, soo wad. Sacd ibn Abi Waqaasna marka waad arkaysaa. Idan zuhdiga iyo alla kacabsiga iyo aadaabta iyo waraca ma aha inaad dhar dildilacsan xirato iyo kaba dacas ahoo mataqaanaa indhaha aad isdabamariso. Maya, zuhdigu waxaa weeye in qalbigaaga adduunyada aad ka ilaaliso, inaysan kula weynaanin, inaysan Ilahay agtiisa qaymo ka lahayn aad ogaato. Saa awgeed nicma arajulu saalix, nicma almaal fi yadi rajul saalix aad noqoto. Maal waxaa ugu wanaagsan badan qof wanaagsan markuu gacantiisa galo oo qiimihiisa garanayso, waddada wanaagsan uga faaidaysto. Midda xigto, Nabi sal alay waslam dardaarankiisa Sacad ula dardaarmay. Sacad wuxuu damcay inuu xoolihiisa dhan markuu saddex u qaybiyo inuu laba qaybood sadaqaysto, waa laga diiday. Inuu kala bar u qaybiyo, inuu qayb sadaqaysto, waa laga diiday. Markii dambe saddex qaybood markuu u qaybiyo hal qayb loo ogolaado. Waxa dhaxlayana ogow hal gabar weeye uu ka tegayo oo faral ku dhaxlayso. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi inaad awlaadaada ka tagto iyagoo ka kaaftoon basharka iyo bini aadamka oo aan tuugsanaynin ayaa ka khayr badan inaad ka tagto iyagoo tuugsanayo oo gacanta hoorsanayo. Meeshaasna waxaa muhiim ah in awlaadda iyo jiilka soo socdo loo shaqeeyo ka dowlad ahaan, in mataqaanaaye generationka soo socdo iyo jiilka soo socdo iyo dadka dambe laga fikiro oo mataqaanaaye barnaamijta iyo balaanka la dejinayo iyo qorshaha mataqaanaa xisaabta lagu darsado jiilka kaa dambeeya. Nacam, oo aan deen un looga tegin ee looga tago mataqaanaaye wax ay ku noolaadaan, ay ku noolaadaan oo hani ay ku noqdaan. Ka khaas ahaan, ka guri ahaan, ka waalid ahaan, ka mas'uul ahaan iyadana in mataqaanaa uu qofka dadka uu ka tegayo uu oga tago situation iyo xaalad wanaagsan. Intaasna waa laga faa'iidaya. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaya qofka markuu gaaro xaalad geeri oo sakaraadka uu gaaro, xoolihiisa xataa taladiisa uma madax bannaano. Intaad caafimaadka qabtood caadi tahay ood soconayso oo meel lagaa haynin, xoolahaada intaad rabtaa sadaqaysan kartaa. Laakiin mar haddaad il geeriyaad yeelato, xoolahaada saddex qeybood qeyb wax ka badan ma sadaqayn kartid. Waayo dhowr arrimoodba. Marka koobaad, dadka qaarkood oo waxaa jiraan dhaalimiin ah oo xaasidiin ah oo dadka dhexlaya dad ka mid ah xasdayo, oo laga yaabo inay u dardaarmaan xoolo aynan lahayn dad warasadii ka mid ah, ama xaaskii iyo zawjadii uu qabay iyo dadkii mataqaanaaye uu ilxun ku fiiriyo, xoolihii uu dhaafiyo. Shareecadayna way diiday, cadaaladday shareecadayna ku dadaashaa. Saa awgeed fiqiga laga fahmaya ka mid tahay intaad waqti haysato, caafimaad qabto, aad caadi tahay, waxaa sadaqaysanayso sadaqayso. Sadaqaduna waxa ugu wanaagsan ee qofka markuu dhinto uu ka shalaynayo, war ii celiya aan wax soo sadaqaysta uu dhahaya ka mid tahay. Yani Faasadaqa wa akun min asaalixiin, waa kii oranayay ninkii calacalaye ee kuwii qiyaamada mataqaanaayey sadaqada iyo wanaaggeeda ogaaday. Saa awgeed inta aad caafimaad aad haysato waa inaad ka faaidaysataa. Ayib, faqaala qaala nabi sal alih wasalam, nabi sal wuxuu yidhi marka: wainaka adiga Sacadow lan tunfiqa nafaqatan, bixini maysid nafaqo, tabtagii biha wajha Allaahi. Maxalu shaahidka waa halkan: nafaqada aad bixisay oo aad la doonayso Ilahi subxaana wa tacaala dartii ay kaa tahay, ilaa haddaad sidaa samayso ujirta biha, waa laga abaalmarinaya, ujirta calayha, waa laga abaalmarinaya, xataa maa tajcalu fii fi imra'atik, xataa wixii aad xaaskaaga aad afka u gelinayso, luqmadda aad xaaskaaga siinayso xataa waa laga abaalmarinaya. Sal waa markaa Ilahay dartii subxaana wa tacaala iyo mataqaanaa iyo waajibkaad lahayd inaad kasoo baxday aad niyeysanaysid. Ila isdadta biha darajatan. Nacam. Qaala nabi sal alayhi wasalam, Sacad markuu intaa ku yidhi ayaa Sacad wuxuu yidhaahday: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ukhallafu bacda asxaabii, nabi Allow, ma Maka ayaa la iiga tegayaa markay asxaabtaadii iyo mataqaanaay dhammaantooda ay noqdaan oo Madiine u noqdaan? Sida xukumka u ahaa saxaabadii kasoo hijrootay magaalada Maka ee u hijrootay Madiina, Maka hadday yimaadaan xaj iyo cumro ay u yimaadaan, 3 maalin oo keli baa loo ogolaa, kadib way ka noqon jireen. Inay intaa ka badan sii joogaan looma ogoleen, way ku dambaabayaan hadday sii joogaan, sababtoo ah camalka Ilahi subxaana wa tacaala dartii ay u hijroodeen ee hijradoodii ah ayay mataqaanaa sii wateen. Kamaalu hijratihim ayaa waxay ku xirneed inay mataqaanaa meeshii iyo dalkii iyo dhulkii ay ka hijroodeen, walow Maka haddii la furtay, sidaan soo marnay, laa hijrata bacda alfatxi, oo inta joogto markii Maka Nabi Maxamed sal uu kusoo wareegay ee uu furtay kadib aysan ka hijroonaynin, laakiin intii horaan ooga baxday inaysan sii joogeyn. Sacadna wuxuu ka mid ahaa dadkii hore ee saabiqiinta ahaa ee ka hijrooday. Marka wuxuu yidhi: Nabi Allow, xanuunkan ma halkan buu igu reebayaa? Xanuunkan ma asxaabtayduu iga reebayaa? Nacam. Qaala nabiga sal alayh wasalam wuxuu yidhi: inaka adiga Sacadow lan tukhallafa, lagaaga tegi maayo Maka, oo fatacmala camalan, kadibna camal samayni maynaysid, tabtagii bihi wajha Allahi, Ilahay wejigiisa aad rajaynayso, Kacbada inaad ku cibaadaysato oo aad dawaafto oo aad ku cibaadaysato, ila isdadta biha darajatan wa rifcatan, waxaad ku siyaadsanaysaa darajo iyo sarrayn baad ku siyaadsanaysaa ee mataqaanaa waxba hu arkin. Walacalaka, waxaa laga yaaba ood mudan tahay Sacadow, an tukhallafa, in mataqaanaaye noloshu lagu dibdhigo, xanuunkan aad ka kacdo, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa ay dad muslimiinta ka mid ihi kugu intifaacaan. Wayna dhacday, nabi sal mucjizooyinkiisay ka mid tahay. Wayudara bika aakharuuna, kuwa kale ee bashar iyo aqwaam ahna lagugu dhibo oo dhuunta aad u gasho. Nabi sal lay slm way dhacday. Sacd ibn Abi Waqaas waa kii mataqaanaa saxaabadii Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay casharatu lmubashiriin biljanna, kii u dambeeyey geeri ayuu ahaa horta, aakhiru man maata min alcashri mubashiriin biljanna uu ka mid ahaa. Midda xigta waa kii dee Ilahi subxaanada ku intifaacay ee waali ka noqday ilaa iyo Ciraaq ilaa iyo Kuufa, mataqaanaa dadkii furtay ee futuuxaadka ka qayb galay uu Ilahay ku daray. Nacam. Allaahuma amdi asxaabii hijratahum, nasca wuu duceeyey marka: Ilaahayow, saxaabadayda hijradoodii u sii wad, oo Maka siday ooga hijroodeen oo Madiine u hijroodeen Ilahu u dhammaystir, oo mataqaanaa kuwii dib ugu soo noqday Ilahu ha ka dhigin. Walaa taruddahum calaa caqaabihim, Ilaahayow dib ha ugu soo celinin hijradii Ilahay dartii ay u sameeyeen iyo beledkii ay Ilahay dartii ooga tageen, kuwii dib ugu soo noqda Ilaahayow ha ka dhigin, ama camalkii ay kasoo tageen oo gaalnimadii iyo shirkiga ahaa Ilahayow dib ha ugu celinin. Laakiin albaa'is, kan laakiin faqiiroobay oo waxyarida ay ku dhacday waxaa weeye Sacad ibnu Khawlata, saxaabiga loo yaqaanuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Yartii lahu rasul lah sal alay rasuulka sal alayh wasalam ayuu wuxuu ku leeyahay u tacsiyeynayo Sacad ibnu Khawla an maata bimakata, inuu Maka ku dhintay. Saxaabi buu ahaa Sacad ibnu Khawla, qiimo badan, laakiin hijradiisii uu Ilaahay dartii uga hijrooday Maka oo Madiine uu u aaday ayuu khiyaarkiisa Maka dib ugu soo noqdo, Maku dib usoo degay meeshii loo baahnaa inuusan Maka dib ugu soo noqonin, maadaamu min asaabiqiina hijrooday uu ka mid ahaa. Mar nabi sal wuxuu leeyahay ajir yari waxay ku dhacday Sacd ibnu Khawlata xaggii hijradiisii, kamaalkii iyo dhammaystirkii ma helin. Nacam. Xadiiskaas fiqi badan baa ku jira, waana soo tilmaamay wax badan oo ka mid ah. Waxaa kaloo muhim oo ku jira fiqiga ku jira kamid ihi, qofka hadduu xanuun haayo, xanuunkii qof takhtar ah ama qof soo booqday uu oga waramo, waa xanuunsanahay, aad baan u xanuunsanahay, xanuun baa aad i haya, waa xanuunsaday, dhib ma lahan inuu yidhaahdo. Sheegasho iyo shakwaana ma ahan. Xadiiskay ku caddahay Inuu Sacad yidhaahday, yaa Rasuul Allahi, tara maa balaga bi min alwajci maa tara, inaysan shakwo ahayn. Waxaa kaloo meesha ku cad, saan soo tilmaamnay, mashruuciyada ay tahay qofka xanuunsan in la booqdo, wahaakada. Xadiiska xigo, qaala sala allahu calayhi wasalam fi xadiisi Abi Muusa Cabdullahi ibnu Qays Alashcari, nabi sal alay wasalam wuxuu leeyahay, Ibnu Lqays Alashcari, Abi Muusa, waad garanaysa, waa qaarigii aanay Qur'aan akhrinta badnaa ee nabiga alayh salaatu wasalaam fi qiraa'ati alqur'aan wa fi sawt mashhuurka ku ahaa, Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaa. Qaala wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari, su'ila rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, can irajuli, ninkii baa la weydiiyey, ninkaasoo yuqaatilu u dagaalamaya shujaacatan, geesi ha lagu dhaho, wa yuqaatilu midka kale u dagaalamayo xamiyatan, xin iyo ficiltan u dagaalamayo iyo dhiigga i kacay, xamiyatan u dagaalamayo, wa yuqaatilu iyo midkii kale u dagaalamayay riyaa'an, istustus iyo in la arko. Ayu dalika fii sabiili illahi baa layidhi, nabi Allow, kuwaasi keebaa fii sabiili illahi iyo waddada Ilahi subxaanahu wa tacaala mid ku sugan ee ku jihaadaya ee ku dagaalamaya keebaa ah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, nabi sal alay wasalam, fiiri xikmadda Ilahi subxana wa tacala uu siiyey, hal jawaab buu siiyey. Wuxuu yidhi nabi man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Man axadkii qaatala u dagaalama, u halgama, litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, si ay kelimadda Ilaahay ee towxiidka ah laa ilaaha ila Allah u noqoto mid sarraysa, sidaa niyeysan, fa huwa fii sabiili illahi, qofkaasi wadada Ilahi subxaana wa tacala ayuu ku sugan yahay. Macnaheedu waxaa weeye qofka niyadiisa iyo maqsuudkiisa la fiirinaya. Nacam, idan meeshaasna waxaa ku cad ikhlaaska iyo Ilahay dartii qofka inuu doono camalka uu qabanayay. Nacam. Wacan Abi Bakrata Nufayc bn Alxaarith Athaqafi raximah llahu tacala waradiya canhu ana nabiy sala allahu alayhi wasalama qaal, saxaabiga jaliilka Abi Bakra wuxuu leeyahay, nabiga sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, ida iltaqaa hadday ku kulmaan, almuslimaani labadii muslim ay ku kulmaan iyaga oo isu sita, bisayfayhima labadooda saaf iyo labadooda hub isu sita, falqaatilu kii wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dilayba fi naari naartay ku sugan yihiin. Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, haada alqaatilu kani waaba kii wax dilay, famaa baalu lmaqtuuli kii la dilay xukumkiisa muxuu yahay? Qaala nabiga wuxuu yidhi, inahu kaana isaguba wuxuu ahaa, gacantu waa un lagala hormaray mooyi, xariisan mid ku dadaalayo kusoo talagalay, calaa qatli saaxibihi saaxiibkiisa inuu dilo mid kusoo talagalay ayuu ahaa. Meeshan waxaa muhim ah in la kala saaro saddex arrimood: khaadira iyo wahmi iyo caziima. Khaadiradu waxa weye wax qof maskaxdii kusoo dhacdo oo ficil iyo niyad midna aan ka gelin, uu ku yar fikiray, maskaxda kaaga soo dhacday, haddana way kaa tagtay. Hamigu waxaa weye qofka shay uu ku fikiro oo uu damco, laakiin ficilkii iyo ku dhaqaaqii uusan samaynin. Casiimadana waa midan oo kale oo qofkii inuu shayga intuu ku fikiro, go'aansado, ficilkiina ku dhaqaaqo oo mataqaanaay hubkii uu qaato, qofkiina uu raadiyo, uu kula kulmo soo raadinayo. Taa waa caziima. Casiimada marka waa la isu ciqaabaya. Labadii qof nabi sal wuxuu yidhahdee muslimaanka ahaa ee ku kulmay iyagoo hubkoodii sito, mid walba casiime iyo go'aan intuu soo qaatay haddana ficilkii kusoo dhaqaaqay, kii la dilo iyo kii wax dilo waa isku mid buu yidhi, fa fi nnaar. Markii la weydiiyo saxaabada ay yidhahdeen, war kii wax dilay garanay waa gacan ku dhiigle, kan la dilo gacanta lagala hormaray maxaa ku dhacay? Nabi Allah wuxuu yidhahday, isaguba kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isagu wuxuu kusoo talagalay saaxiibkiisa iyo walaalkiisa inuu dilo. Haddaba ayuha alaxibatu fillah, halkaa waxaa ku cad dadka muslimiinta ihi ee dagaalamayo dagaalkooda inaanan la dhexgelin ee lakala qabto, lakala celiyo. Dadka kale ee muslimiinta waxaa u furan labada dagaalamaysa marba hadday muslimiin yihiin, fa aslixuu bayna akhawaykum, intaasaa noo furan annaka. Inta kale inaad heshiisisaan, maslaxa dhex dhigtaan, dhiiggaa joojisaan ayaa inta kale muslimiinta kale u furan. Hiille xagga kasoo gal iyo hiille xagga kasoo gal maya. Fa aslixuu bayna akhawaykum.
Haddaad laakiin xagga kasoo gasho oo inta uu kasoo galo, kii wax dilo iyo kan la dilabo fa fi nnaar. Dhiiggana aad buu u daniya, waad garanaysaan axaadiis badan oo ka hadlayso dhiigga muslimka iyo halka uu gaarsiisan yahayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala way inoo imaan doonaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku joogayaa, ilaa insha Allahu tacala aan ka gaarayno cashirka xiga ee kitaabka Riyaadu Saalixiin. Sida ay waxaa idinka tegayaa nabadgelyo, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.